Ha fiir, marka waxaan soo bandhignay waa waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan am English breaking news wey. Tii weyneed weli lama taaban, waa videoga saddexaad. Waa brother, hadalkaaga waxaa ku jirtay $5,000 hebel halkaa u dir iyo $5,000. Saacadda ii xiran $5,000 waa ka badanta. $5,000 is nothing. Waxay tahay lama arko. Adiga wax ku ahayn, anigas waxba ii ahayn, hana baarinti wax u ahayn, Daahir bis waxba u ahayn, brother. Niyo taas marka qiil kuu noqon mayso. Kiiskii unbaad isku weyneynaysaa hadda, arrintii unbaad isku ballaarinaysaa, shidadii unbaad sii waxaynaysaa. Niyow, walaalkay baata, wiil Soomaaliyeed baata, si sharaf leh, si xoogaalnima baan kuula hadlaya. Waxaad ogolaataa inagoo adoo dhowraya adiga wanaagaaga, adoo dhowraya adiga owlaadaada iyo caruurtaada iyo macnaha reerkaaga, wallaahi waad adiga sharaftaada ku jirtaa inaad aqbashid wada hadalka. Niyo haddaad diiday, waa diiday, choicekana adaa leh. Laakiin dadkana dhegeysanaya oo 11,000 oo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Roberto, waxaa maanta diidan tahay inaad ka qoomamayso oo aad oran doonto maxaan u diiday baad arki doontaa. Waana ku salaamaya, anigu waa kaa tegaya. Hana baarantiyey, adiguna maasan tahay inaad
Daahiro, Daahiro.
Ah.
Daahiro, hadda adig idinkii, adiga iyo Daahir waa meeshaana shalay igu ballamiseen oo waxaa igu dhahdeen waxaa caddeynaa haynaa, caddeynta aa hayna waa keenina igu dhahdeen. Haddeertaan inaa WhatsApp ila aadiin oo igu dhahdiin soo bax WhatsApp ilaa aad igu dhahdiin arrintan WhatsApp aan ku xalinayna igu dhahdiin, idinkoo waxaa arag dhibaato aad ii geysateen. Walaalow macaan, horta waa laga fiican yahay taas, wax qurux badan maaha for real. Idaacadda marka laga hadlo, aniga magaceyga iyo sharafkeyga already waa ku dhesheen. Waxaan u baahanahay magaceyga iyo sharafkeyga inaad igu tirtaan ama inaad iga tirtaan. Aniga rabay waa diideen. Waxaa taagan tahay waxaan hadda maraka hoosa hadda ku xalinaynaa oo haddeertaan aniga yaa la hadlaa tiri Anfac iyo adiga iyo Daahir Cali Suumiya.
Ha, saasuu dhahay iyo asaga.
Okay, saddexdiina aniga haddaan idinla hadlaayo, maxaan ka wada hadlaynaa? Aniga inaad dembiga aniga aan galay inaad igu tirtiin iyo inaad iga tirtiin oo bulshadan Soomaaliyeed ee aad igu ceebayseen ama aad khaladkayga toos ii saartiin oo nin dembigiisii galay aan noqdo aysan ahayn. Soo bax maraka hoosa wax ku xalinaynaa, annagaa hoos u dhaqeyno. Haddii aniga even xitaa hoos oo raal ahaa oo bax laygu dhaho, maxay ii taray abow? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxay ii taraysaa? Aniga already magaci waa iga digteen, sharaf dhac iyo sumcad owlaadeyda dhibaatada u yaraysateen. Maxay tahay maanta aabahooda meesha lagu haystaa? Anigu what about my xaaskayga? Maxay warshiteen? Maxay is leedahay? Maxay ku fikiraysaa? Haddii waxaan way already way aragtayba soo maahan. Aniga waxaan u baahanahay caddayn, caddaynaan u baahanahay. Ilma adeeryaalow, caddayn isiiya, idila aniga toos ii dila. Dee magaciya iga disteen hadda, aniga toos ii dila. No, aniga haddaa xabsi galay aniga haddaa xabsi galay, dhegeysa marka.
Okay, fiiri, Soomaaliya dhegeysta. Cabdalla Cali.
Diin sug, Daahir, diin sugaa kuusoo dhameeya.
Aniga magaci waa iga disheen maanta oo maanta meesha aa taaganahay magacayga aniga saa ku clear garaysto waa clear garaysana, anaa clear garaysanayo, it's okay. Aniga waxaanan ahayn cid igama dhigi karto. Waxaan u baahanahay bilaxsaanig inaad dembiga iga tirtiin ama inaad iga tirtiin. Aniga inaad Daahir Calasow iyo adiga aa idin raaco, hoos aa idinla aado ma dhaceyso. Waxaan yeelaya ma lahan, wax weligeed iyo Allaheed suurtagali doonana maaha. Caddayn igu keensada. Aniga magaci waa iga difeenaysaa, magaca iga difeen, anna ii dila aysan ahayn somaan. Waxa annaga wadan in adeer waa kaa raali gelinaynaye, ummadda Ilaahay dhinac ka raac igu dhahade aniga. Laakiin hoos ha ii aadinna, hoos ma rabo, hoos ma rabo. Sharafkaygii sumcadeydii taagan tahay meeshaanaan taaganahay. Bil soonaad iiga xishoon weyseen, weliba xilli soon waa maalintii oo xilligii soon 10-kii ugu dambeysay soon iyadoo lagu jiro aad iga xishoon weyseen oo aad Ilaahay rasuulkiisa uga baqi weyseen oo aniga igu dhibaatayseen. Hadday taagan tahay, ilma adeeryaalow, waa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad, no hoos ma rabi, hoos banaanka waxa laygu caddeeyay. Magac waa iga disheen, aniga idila, xabsi ii dira, meeshaa rabtiin ii dira aniga, laakiin waxaa laygu soo cadaysto. Haddaad wax igu soo cadaysan weysaan, Daahir Ziniyo, haddaad aniga wax igu soo cadaysan weysaan oo aa caddaynta ani aa idinkaga fadhiyo aad ii keeni weysaan, uqsimu billaahi yaa ku dhaha, wallaahi layskagama hari doontan. Ana waa maqlaysaa soomaan abay?
Waa ku maqlaa, aboowe.
Haddii aniga caddaynta aniga aan rabo haddii la igu keeni waayo, sharaf dhaca iyo sumcad dilka aniga lee geystay iyo magac xumada aniga lee geystay haddii aniga la igaga soo garbixi waayo oo caddayn la igu keeni waayo, Aniga maaha midaan uga hari doono Daahir Diini iyo Daahir Calasow, midaan uga hari doono maaha. Adduunyada meesha ugu dambeysa inaan isla tagno diyaara u ah. Ha igu soo caddeeyaan aniga. Haddaad igu soo caddeyn weysaanna, haddaad igu soo caddeyn weysaanna, aniga meeshaas ama xabsi ii dira ama idinkaa idin dira, wax ka dhexeeya ma jirto.
Waayahay, dhegeysa marka, waayahay, dhegeyso. One last offer, waa offerkii u dambeeyey. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Qof ma jiraa aad ku kalsoon tahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, oo wakiilkaa ah, videogaas soo daawada, wuxuu jaangooyana aad aqbalayso oo aad ogolaanayso oo aad hadal ka soo celinayn, ma jiraa?
Videoga ummadda baa usoo bandhigteen, kuwii hore kana usoo bandhigay, ummadda ha arkaane. Ninka aad soo eedeyseen aniga waaye itus videoga ummadaba waa usoo bandhigteen fiidiyoyadii hore ummadda sad ugu soo bandhigteen, fiidiyoyadana ugu soo bandhiga, anigana aan arko, ayagana ha arkaano. Video hal qof uu daawanayo maxay tahay? Waxaan caddaynaa la rabaa itusoo itaabsii, annagoo dhanna wada tusa waxa annagoo dhanna wada tusa.
Okay, it means it means Hadalkaaga caddayso.
aan ku wada qanacno.
It means ma ogolid, soo ma?
Ma ogolid maxay tahay?
In qof aad wakiil ka dhigato oo arrintan wuxuu soo jaangooyana aad aqbalayso ma jiraa baan ku yidhi. Ma yeelaysaa? Qof ma noo soo dirsanaysaa adiga wakiilka ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo?
Aniga Soomaali Maxamed oo dhan aa wakiil iga eh, waxaa ku qaldana ayaga hay saaraan Soomaali usoo bandhig.
Hadda hana Baaranti hadalka fahansii ninka waa
Wax yar iisu, wax yar, wax yar iisu.
Soomaali oo dhan usoo bandhiga hadalkaas iyo waxaa haysin ayaga oo dhan aa mas-uul iga eh aniga.
Daahir. Daahir Diini ninka wuxuu dhahay Daahir
Soomaali Maxamedey, idinkoo dhan aa mas-uul iga eh aniga. Idinka ha idin soo bandhigaano, idinka ha idin tusaano, idinka igu dila ama iga tira, ha laygu tiro ama ha laygu tiro, wax ka dhexeeyo Ilaahay unta badan. Daahir Diin, aniga waayo adiga iyo wana inaa aniga hoos ila aadin.
Wax yar iisu.
Already aniga magacayga waaba dukeenay, aniga waayo hadda hoos ila aadaysin.
Sug wax yar, Daahir Diini, mi maqashaa?
Okay, ma ii kaadi marka hadal baan I'm going to declare something. Marka waxbaan caddaynaya, sug. Hadda waxaa cadoo muuqata oo aan haynaa gabadha Sagal la yidhaahdo oo dirtaa ee suraha ah inaad shalay isticmaashay. Waxaa kaloo cad Hana Baarantida hadda halkaa saaran inay gabadha ay ku tahay lid. Hana waxay noqotay gabadhaad lacag siiseen, adaana lacag u diray.
Daahir Diini, waa caytamaysaa Daahir Diini, aniga
Aba ukaadi, aba ukaadi, ukaadi, aba hana
Hadalkaa dhamays, hadalkaa dhamays, hadalka aan dhamays,
Maya, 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 sug. Daahir Diini waa isduurinaysa wallahi.
Hani ukaadi.
hadalka waa i siiseen, hadalka hadalka waa i siiseen.
Hani ukaadi, hani ukaadi, abaya ha tuurin, hani ha ukaadi, ha tuurin, muudka gal abaya.
Ha tuuray, ha tuurina, please.
Aan dhamays.
Muudka gal.
Daa waa ku jawaaba.
Muudka gal.
Ma haddaa rabtaan i tuura, anu maanaa dhimanaya haddaa i tuurtaan.
Wallahi amnigaa ku saara.
Wuxuu u socday, wallaahi wuxuu u socdayba qaska la waaye. Ukaadi abaya, waa dhegeysanaynaa.
Amnigaa ku saara Daahir Diin.
Waa dhegeysanaynaa, ha.
Daahir Diin walaalkay waa la
Ma waxba haysaan amni, waxba haysaan. I'm safe, I'm safe, waxba haysaan. Hani Forever baa haysa, don't worry, Hani Forever baa amniga haysa, waan ogahay.
No, wallahi tuura kaa dhiga Daahir Diin, you know me very well.
Anigu cidna ma tuuro, anigu hiidna ima gaaro.
Waa ku saaray, waa ku saaray, soco haya.
Dhegeyso. Okay, dhegeysta. We declare dagaal. Dagaalka ayuu ku wajahan yahay. Adigoo aan dagaal kugula jirno iyo Sagalka suraha ah waad isticmaashay, dhaqaalahana u dirtay, iyo Hana Baranti oo gabadhaas ku ah lid ku ah, oo hadalkeeduna wuxuu ka u muuqdaa oo ku cad yahay inay gabadhaas Soomaaliyeed xaqeeda ay hortaagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina.
Ma hadli karaa hal mar?
Anna waa
Hadegan, hadegan, Roberto Isug. Horta Daahir Diin, anigu noog laha naag loo hanjaba ma ihi. Hana Paraantaa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Dhiiqo walba iyo qurun walba ay Soomaali qastana bartaasaa aniga keenaa. Wadan baa isla degannahay, waxba ha aan la oynine. Booliiska kugu soo horeeya intaad tagtid Safabush iyo meelaha waad wareegtaa ee u tagay oo soo dacwow. Aniga cid ii hanjabi karta iyo cid aan ku hoos noolahay oo Ilaahay abuurta ma jirta. Ummadda Soomaalidan bartaa u fadhiya. Ducada
Okay, waa ku salaamaya. Anigu hadalkayga waa cad yahay, waana caddaystay.
Waa u cararaysa, sug.
Diyaar garooba.
Dhegeyso.
Diyaar garooba.
No, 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 no.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, marka dhegeyso Daahir Diin, adiga waxaa caddaysay maanta.
Waa degay, maxaad u cararaysaa?
Kaalay, maxaa u cararaysaa?
Booliis waa ka dabageyna. Roberto East waa ka dabageyna. Daahir Diinay, dhegeyso. Anigu naag baqata ma ihi, naag cabsatana ma ihi, ma fahanteen? Naag loo hanjabi karina ma ihi. Barasho wanaagsan, dadan hore iyo aqoonin, ma fahanteen? Baraha bulshadana 12,000 ummadda Soomaali daawanaysa, ducadoodaan ku fadhiyaa. Haddaysan Soomaali ii duceyn lahayn, haddaysan Soomaali xaqa usoo iftiin lahayn, layma aragteen, ma Aniga niiq iyo nuuq iyo war ma aqaan, aniga xalna ma garna. Daahir Calasowna waa walaalkay, xitaa wax ka bedeli kartana malaha. Waala ama iska da adigaas Daahir diiniyahan jaba yumay walaalkay baa tahay. Mafahamtay? Wax layska qaadana malaha, bartan waa la wada fadhiya. Haddaad igu dagaalamaysiina, maxaad ninkaan uka xaqa ulay ninkaan dhinaca sheekada Soomaalida waxaa taqaani wax intaa qurmisaanoo la aamus. Ani bartaas waxaa u fadhiyaa, wax kale uma fadhiyo. Wixii qurma dhanka kale inaan keena. Ma lagu dulmiye, ma lagu dhegaysan, waa ii imaa, anaa bartaa kuu fadhiisanaya, dhanka kale anaa dhegaysanaya. Maxaa meeshaa muran keenay? Maxaa meeshaa buuq keenay? Maxaa meeshaa laiskugu hanjabaya? Intee la joogaa? Intee la joogaa marka laisku hanjabaya? Ani Daahir Diin ima hanjabi karo. Daahir Calasowna weligiis eri xun ima dhihin, waa walaalkay. Ani asagana wax walba keeska aan iskaga hor imaadnay, keeska Maxamed Kanad uu ahaa, wuxuu dhahay farahu kala baxay, anigaa xabadka u tuntay. Aniga baraha bulshada Daahir Calasow Ilaahaya walaalkay ka dhigay, laakiin shaqadayda shaqo kuma laha Soomaaliya. Kuna sexda kuna tooso. Intaasaa idin leeyahay. Ku soco, Roberto.
Horta Soomaalida meeshaa joogto, anigu maanta hal mid.
Wax yariisa, wax yariisa. Aniga wallaahi oo bilaahi, qofka yaqaana yaqaana, aniga 50 cents naag qaadata mihi, naag shaqaysataa ahay. Alxamdulilah, alshukrulah, waana mahadsan tahay. Soco.
Horta walaashay Hana, maanta Soomaalida meeshaa joogtana markhaati noo wada yihiin. Annaga meeshaan waxaa u imaanay waxay ahayd in caddeyn oo lagu keeno. Aniga shalay meeshaan maxaa ka ballan qaaday mataqaanaa? Aniga haddii aan dembigaas galo, inaan aniga xaalmarin magta gabadhaas inaan dhiibi doono haddii caddeyn Daahir Calasow uu igu keeno. Ninka igu soo eedeeyey kiiska aniga igu soo adigii Daahir Calasow iyo aniga waa ishaynaa inuu dhahay, waa maqlaysa ninkaan maanta.
Fiir meesha waa la ishayaa.
Haddaa Fiiri.
Haye, ku soco. Haye.
Haddii lishaayo siyaasad waa laisku hayn karaa, aniga waa kasoo horjeedi karaa. Aniga weligii alle Daahir Calasow wuxuu wada ma taageerin, mana taageerayo aniga, qasabna maahan. Anigu xumaana inagama dhexayso gooniya aniga, laakiin waxa aan diidanaa waxay tahay sharaf dhac intaa la eg in aniga in lay geysto. Waxaan yeelaya maaha. Soomaalidan haye raaca eh oo meeshaan aflagaadada iyo caayada 24/7 ka wado. Horta aniga waxaan ahay maanta waa idiin caddaatay inaan qof innocent ahay, way idiin caddaatay. Nimanka shalay booteynaaye caddaynaa idinku keenayaa. Gabadha waxay gaartay in 30% lagu raadiyo oo xoolo lagu raadiyo, hanti lagu raadiyo, xoolo lagu raadiyo. Sharafkeediya waxaa lagu bedeshtay hanti. Qof dhanaa sumcadiisii, sharafkiisa waxaa lagu Abbaa, dhegeyso.
Fiiri, fiiri, Rubato, Rubato, Fiiri, Rubato, midkaa yeeli maayo Daahir Calasow.
Dhegeyso.
Hadduu thirty percent haddii kale waxba kama sheegi karto, faraha ka qaado gabadhaadii.
Dhegeyso. Maya, waxba kama sheegayo.
Cadayn ani Daahir Calasow midaan ku haystaa anigaas xalal lagu dhahaaya.
Dhegeyso.
Daahir Calasow, shalay waa timaada qolkayga, waxaa tirahda cadayntii baan keenaa. Ninkaa cadayntiisu u baahan. That's how it works.
Okay, aniga caddeyn maxaa la iigu keeni waaya marka markuu Daahir Diini iisoo diraya? Asaga muxuu iigu imaan waay?
Asaga hala weydiiyo.
Asaga muxuu igu imaan waaye maanta 12-ka qol u furnaaye oo gabarta hala caawiyo oo dhahaya? Asaga muxuu u caawin waaye gabarta oo xaqeeda usoo bandhigi waaye oo aniga dembigeyga dusha oo iiga saari waaye? Because waxba ma haayo. Waxa waaye waa ishaynaa Roberta, ishaynaa Roberta inta ka dhacay. Hadday taagan tahay aniga sharafkeyga, sumcaddeyda saas loogu xadgudbaayo, Soomaaliya waa ujeedin. Ilma adeerayaalow, runta Allay taqaanaahe ee wixii xaqiiqa ah aad ujeedaan ka hadla. Wixii dulmi ee ummaddan loo geysanayo ha laga qabto, wallaahi ha laga qabto ummaddan dulmiga. Kana waa ku mahadsantahay walaashay macaan, saa adiga meeshaan xaqiiqada iyo Alla ka cabsiga leh oo iigu soo istaagtay. Anoonan si gooniya kuula soo hadlin, si walaaltinimo inta meesha arrinkaa adiga goonidaada usoo baartay, arrinkaa maxaa ka jira igu tiri, si dhexdhexaada aad u gashay arrintiina maanta meesha ay ku dhammaatay waa ujeedaa. Waa i wada dulmiyeen dhammaantood, tiimka Daahir Calasow dhammaantood waa i wada dulmiyeen aniga, laakiin xalaal caleyk, dhib ma lahan, wax walba waa la arkaa. Waxbana uma qabo. Intii i dulmisay cafisii masaabaxa iga tihiin, aniga waxba idinma qabo. Bil soonaa lagu jiraa, waa soomanahay. Cafisii masaabaxa dhammaantiin iga tihiin aniga. Waxaana idiin sheegayaa waxyaabaha niila soo bandhigaayo hal dhinac weligiina yaalina ha dhegaysanina. Weligaa iyo Allaha inta aad nooshahay hal dhinac ha dhegaysanin. Qofka bini'aadanka sharafkiisa, sumcadiisa waxaadan hubin, ilmo adeeryaalow, ha kula degdegina. Aniga waa i dulmiseen intaa i dulmi kartiin, dhibaato waad ii geysteen intaa ii geysan kartiin, familkaygaa ijaafeysanayseen, anaa i ijaafeysanayseen. Haddeertaanna waa ujeedaan xaaladda meeshay ku dhamaatay. Ninkii aan sugeynay wuu noo imaan waaye, proofkii aan ka sugeynay wuu noo keeni waaye. Luuq soo baxa leleeya, waa wada hadlaysin adigii Daahir Calasow. Aniga Daahir Calasow shalay public meena waxaan ku wada hadlaynay.
Sax.
Maxaan ka doonaa hoos? Maxaan ka doonaa luuq? Maxaan ka doonaa luuq? Waayaa u aadaa? Maxaa luuq iiga jira aniga? Shalay banaankaana laygu dhibaateeyey, maanta banaankaanaan taaganahay. Banaankan garteyda ha laygu siiyo, xaqayga aniga ha la i siiyo. Ceeb miya?
Yes.
Waa i dulmiyeen, dhibaato ma lahan. Marka haddeertaanay rag taagan tahay, still aniga I needed proof. Waxaa u baahanahay caddeyn. Ilma adeeryaalow, caddeynaa u baahanahay. Ninkaa inta u tagtiin, wiilkii caddeynuu idinkaga fadhiyaa dhaha. Aniga waa idinka harsa waaye, bal idinkana ha idinka harsa waaye asaga.
Waxaan rabaa, ma dhamaysay?
Ayaga maya, aniga halka mid oo kale aan u caddeynaya waxay tahay, idinka idinkoo joogo waa diiday aniga maanta, shalay waa diiday maraka hoos inaan wax ku qaato, maantana maraka hoos inaan wax ku qaato yeeli maayo.
Ayagaaba Kuusoo recommend waxay soo qorayaan, "No, no, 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 ha raacin, ha raacin." Warkoodana waa yeeshay.
Wallahi fiiri.
12 Qof ku daawanaysa kun.
Aniga wallahi fiiri abay, wallahi billahi tallaahi, waxaa fiican run iyo ilka waa la caddeeyaa Soomaalida dhahdaa, soo maahan?
Sax.
Aniga inaan waxaan laygu caddeeyo wallahi waa rabay, because waxaa ogahay 100% inaan innocent ahay, in lay dulminayaan ogahay aniga. Waa i dulmeen, is okay, dhib ma lahan. Wiilal iyo gabdhuu saas u dulmiyaa 24/7. Aniga keligay maaha, wiilal iyo gabdhaa mar walba saas loo dulmiyaa. Gabadha walaashay ee qaladka ku dhacay aniga aad iyo aad aan uga xumahay. Dhibaatada ciddi geysatay waa maqlaysan inuu dhahayo waa la xiray oo.